Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shacabka magaalada Laascaanood oo beeneeyey shan arrimood oo Somaliland ay ka filaysay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo laga sugayay inay bixiyaan dhaqaalaha maamul sameynta gobolada SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta ay direen hogaamiyaashaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxaa dhex martay sheekadii ugu adkeyd, hanjabaada labada dhinac iyo qorshaha cusub ee Farmaajo ee soo rogaal celintiisa. Maxaa ka jira in qoyska Siciid Cabdulaahi Deni ay guud ahaan boobeen dhaqaalihii Puntland iyo sidoo kale doorashada oo isku diyaariyeen inay la wareegaan? Xogta uu fashiliyey Senator Faroole wiilkiisa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad Salaad oo xabsiga u taxaabaya shakhsiyaad caana, maamulka gobolka Banaadir oo baaris xoogan ay ku socoto, iyo qorshaha xaqiijinta nabadgelyada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa lacageed ee dalka oo meel adag gaaray ayaana idiin soo gudbin doonaa, iyo hay-adda sirdoonka oo markan waajibaadka ugu adkaa qabsanaysa. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownaya, shacabka magaalada Laascaanood ayaa beeniyey shan arrimood oo xukuumadda Somaliland ay filaysay in aynan marnaba ka dhaqaaqi karin. Waxaa sidoo kale soconaya qorshaha dhaqaalaha looga dalbanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadaba loo diray fariimo deg dega, islamarkaana lagu wargeliyey in ay gacan ka geystaan dhismaha maamul goboleedkaasi. Arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ay isha ku hayso ayaa ahayd in shacabka Laascaanood ay u aqoonsatay inay yihiin kuwo siyaasad ahaan ku surgo-an, islamarkaana ku gowracan guud ahaanba mas-uuliyiinta xilalka haya ee xukuumadda Somaliland ka tirsan golayaasheeda, islamarkaana aynan dadku sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa, iyadoo 13 sano ka hor xaqiijisay gacan ku-haynteeda aagga Laascaanood. In dadku aynan mar dambe dib u jalleecaynin magaca Soomaaliya iyo calanka buluugga waxay ka mid yihiin arrimaha ay filaysay in lagu dhaqaaqo, maadaama xubno sarsare ay ku leeyihiin golayaasha Somaliland, iyo sidoo kale in nacayb iyo cadaawad ay dhex martay dadka dega gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland oo si weyn ay xukuumadda Somaliland isha markaan ugu hayso. Arrinta saddexaad ee la filayay ayaa ahayd in awoodda ciidan oo dul fadhida gobolka ay ahayd mid ay filaysay in ay cabsi geliso dadka deegaanka, islamarkaana aynan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah aynan sameyn karin. Qodobka kale ee ugu muhiimsan islamarkaana ay xukuumaddu il weyn ku haysay ayaa ahayd in dadku ay siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba kala qoqoban yihiin oo aynan haba yaraatee wax tala isku keeni karin. Waase beenoobeen qodobadaas. Waxaa sidoo kale ay ahayd in haba yaraatee marnaba aan la filaynin in garaadada iyo simada gobolku ay iskugu imaan karaan Laascaanood oo mar uun la dhaqaajin karo tala gobolkaas iyo SSC ay leedahay. Dhinaca kalena, shirka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka ayaa waxa uu sababay in fariimo deg dega loo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ay xiriir toos ah ay wada yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale garaadka hogaaminaya shirkan ee Garaad Jaamac, isagoo ku wargeliyey in gacan weyn laga geysto maamulo sameynta SSC iyo sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa aagaasi. Mar haddii dhowaan hogaamiyaashu ay kulamo kala duwan yeesheen, islamarkaana ay ka wada hadleen in la hormariyo guud ahaan wax walba oo ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, ayuu soo jeediyey in dadka SSC ay ka mid yihiin bulshada loo dhaartay in wax loo qabanayo, wuxuuna ka dalbaday in la bixiyo dhaqaalaha lagu horumarinayo qorshaha ka socda magaalada Laascaanood. Shirkoo maalintii labaad galay ayaa dooduhu waxay yihiin kuwo si toosa u taabanaya nacayb badan oo dadku ay u qabaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ka socda gobolka, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay dib u dhac u horseeday aagga gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ka dhacay magaaladaasi, iyagoo weliba tirsanaya in dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay Laascaanood ay ahaayeen kuwo si toosa oo bareera loo geystay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rogaal celis dagaal ah bilaabay, iyadoo weliba siyaasad ahaan markan ay madaxa iskula jiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ma waxaad ka rajo qabtaa inaad sii joogtay Jubbaland sida qof mulkiile ah oo dukaankiisa haysta, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Waxaan doonaynaa in bulshadu ay helaan nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn, midnimo iyo wadatashi, waxaana ogaataa in mar un arrintaasi ay qabsoomayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey Axmed Madoobe in kacdoonka ka socda Laascaanood uu yahay mid bulshada cashar tusaya, sidoo kalena kacdoonkii hore ee Hiiraan ee lagu burburiyey urur badan oo hubeysan oo dabley ah, islamarkaana ciidan iyo dhaqaale leh, ay tahay mid cashar kala qortay. Arrimahaas oo idil waa inaad xirisaa oo iskaga istaagtaa kursiga, islamarkaana aad midnimada bulshada iyo sidoo kale wadajirkooda ay ixtiraamtaa ka hor inta aynan haragga kaa siibin, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo sida la xaqiijiyey la hadlayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxtooyada Jubbaland ayaa dhankeeda waxaanu kasoo xiganay inay hayso codkaasi qaybaha ugu muhiimsan, iyagoo weliba sheegay in ay baahinayaan islamarkaana ay doonayaan in ay dhowaan kusoo bandhigaan baraha bulshada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in Jubbaland ay tahay hal mid oo ay midaysan tahay, cidda midnimo darradu dhankeeda ka jirtana ay yihiin siyaasiyiinta ku aragtida ah Madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeedna labadan mas-uul ayaa waxaa dhex maray hadal adag. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isku hadlayntiisa ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay in aynan haba yaraatee Axmed Madoobow waxba kuma tari doonto, taas ayuu sii raaciyey sida xogta aanu ku helnay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegtay in ay waqti munaasab ah ay baahin doonto codkaasi. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan tillaabooyin la qaaday islamarkaana ku aadan in qoyska madaxweynuhu ay u qaateen inay iska leeyihiin komishinka iyo sidoo kale qaadka deegaanadaasi soo gala, dhaqaalaha kala duwan iyo ilaha uu kasoo xaroodo oo xayndaab ahaan ay isku aruuriyeen amaba ay iyagu isi siiyeen qoyska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoyska Faroole ayaa sheegay in arinta ka socota magaalada Garowe ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyay ay tahay mid haba yaraatee aan horseedaynin in bulshada Puntland ay hesho kalsooni iyo sidoo kale waaqici toosa oo lagu wada xisaabtamo iyo daahfurnaan, iyadoo weliba sidoo kale sheegay in sida ka dhacday Muqdisho ay ka dhacday Garowe, oo ah in saaxiibada gaarka ah ee hogaanka sare loo xiro ama dadka ay qaraabada yihiin qaadka iyo komishinkiisa. Waxa uu noqday ganacsi tartan weyn loo galay oo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu mid walba hibo saaxiibkiis iyo shirkadiis gaara uu xirtay si uu dhaqaale iyo dakhli xoogan uga soo xareeyo dadkan Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatada maandooriyahan laga soo daabulaya dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in qoyska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale ay xayndaab ka dhigteen oo ay iyagu u muuqdaan in ay si weyn u maamulayaan howlaha doorashada iyo geedi socodkooda, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin laga dhex hadlayo kuwaas oo ayagu doorashada hogaaminaya. Waa sidaanu kasoo xiganay qoyska madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Faroole ayaa ahaa madaxweynihii ugu mayalka adkaa ee Puntland marka laga soo tago Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uuna ahaa shakhsi waqtigeedii doorashada ku qabtay islamarkaana si sharaf badan xilka ku wareejiyey. Mahad Salaada ayaa la filayaa inuu xabsiga u dhaadhiciyo shakhsiyaad caan ah, kuwaas oo baaris iyo sidoo kale dabagalba ay ku hayaan hay-adaha amniga qaranka. La socodka dhaqdhaqaaqa lacagta iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha hubeysan, bixinta lacagaha loogu yeero baadda ee dowladdu ay sheegtay in akoonadooda la baabeeyey, waxay ka mid yihiin arrimaha lala socdo dhaqdhaqaaq ahaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka qaranka. Waxaa si weyn loola socdaa dhaqdhaqaaqyada suuqyada kala duwan ee Bakaaraha, Suuqbacaad iyo sidoo kale Xamarweyne iyo suuqyada kale ee ku yaala xarumaha dowlad goboleedyada ama magaalooyinka gobolada, iyadoo si weyn loola socdo in lacago ay baxaan. Hay-adaha kala duwan ee kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladeedna waxay ka mid yihiin dadka dhaqdhaqaaqooda isha sida gaarka loogu hayo. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintiisu waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqooda iyagana la xadadi doono oo lala socon doono Iyadoo weliba baaris gaara ay wajahayaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil magacooda ka gaabsaday oo ka tirsan hay-adaha amniga gobolka, islamarkaana sheegay in weli aan laga daba harinin baarista ku aadan sidii looga gungaari lahaa weerarka xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale sidii arrintaasi dabagal dhaba loogu sameyn lahaa. Waxaa ka horreeyey baaris ay hore u sameynayeen hay-adaha ammaanka kuna aadan weerarkii lagu qaaday Villa Rose iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa cid mas-uuliyaddaasi qaada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa asna dhankiisa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn dhaqdhaqaaqooda loola socdo, maadaama uu u muuqdo shaqsi ka gaabiyey inuu guto mas-uuliyaddiisa. Waxay horay laamaha ammaanku ay ugu marmarsiyoonayeen in taliyaha guud ee ciidanka booliisku uu caqabad ku ahaa sugidda amniga ee caasimadda, balse xilligan oo Jenaraal Xijaar meesha uu ka baxay, waxaa la ogaadaaba sida ay amniga u maamulaan Jenaraal Firin ama Sulub iyo sidoo kale guddoomiye Madaale oo hadda gobolka hogaaminaya. Gudahaan daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawad anagu cusubtaa, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabad.